Caddaynaya wixii la odhan jiray qaran, maxay ahayd, aqoonsi, maanta ugu dambaysa. Yacni dib dambe taa u maqli maysaan oo damaanadeeda annagaa qaadnay inaana dib dambe looga maqal. Iyaguna sheegi maayaan, ninkay u sheegaanna waa been. Wax la yidhaahdo aqoonsi iyo dowlad baa nahay iyo wixii ma jirto. Waxaa u soo hadhay iminka inay cashuur ka qaataan dadka, waayo qarannimadii waxay sheegayeen ninka Maxamed Cali Yuusuf ayaa baabiiyey, ninka madaxweynaha kaa Geeskan Afrika, Afrikaanka madaxda u ah, isagaa madax ka ah Afrika. IGADna waxaa madax ka ah Ismaaciil Cumar Geelle. Taasi halkaasi kusoo xidhantay. Beentii unbay sii weynaysanayaan. Marka iminka aqoonsiga waxay dhahaan ninkan Samaroon ay meesha geeyeen, aqoonsiga waxa hadda ka sheekeeyo waa Samaroon, wuxuu isku ekeysiinayaa un Isaaqa un buu kaga farxinaya. Laakiin taasina iyaduna halkaasay kusoo dhammaatay. Ee aniga ujeeddadayda ugu weyn waxa weeyaan inaanan heshiis lala gelin. Heshiis lalama gali kartaan, Hartiyow, lama gali kartaan. Intii heshiiska aad la ahaydeen 120 qof baa lagu dilay magasha la yidhaahdo Laascaano. Lalama gali karo. Madaxweyne Firdhiye lama geli karto heshiis. Haddaad la gasho, naftaadana waa dishay, dadkaagana waa dishay, tolkaana waa dishay, Soomaalina waa dishay, waayo heshiis male. Waa markay liitaan markay heshiiska kula imanayaan. Annagu markay dagaalamayeen bay afka dhulka noo dhigeen oon la oynay, dumuuc baan samaynay. Marka ay dagaalamayeen si fiican bay noola hadlayeenoo caydan imika ma jiro. Imika kelmadda haddaad tidhaahdaba 100 baa dhan walba kaa soo galay oo ku caayo. Waxyaalaha kugu caayayaana oo waxaan Soomaaliduba isku caayin, afxumada heerkaasi ka gaadhay kelmadda ku odhanaya waa taas. Marka heshiis lalama gali karo. Halkani meeshii la odhan jiray Ceerigaabana heshiis lagama gali karo, oo way og yihiin nimankii Warsangeli dharkoodii baa la guranaya. Waa nin arkaya dharkii caruurtooda iyo dumarkooda ayay guranaya wax kale markay waayeen. Qaarna dharkay guranaya, qaarna material wixii meesha yaallay guranayeen, googaradihii iyo nigisyadii iyo keeshariyadii iyo wixii alle wixii guriga yaallay, xamuurad iyo malkhabadihii waa kuwii dhabar madaxa ku sitay ku iibinaya suuqa. Markaas waa ihaanad. Marka qoyskaaga lagu dhaafo, reerkaaga lagu dhaafo, waa ihaanad, waa meelka dhac. Lama heshiin kartaan. Nin kasta oo isku daya, reer kasta oo isku daya inuu heshiis la galo, isagaa isdilay. Waxaan kaloo kelmad kale ku dari lahaa, waxaan arkaya afhayeen iyaga u hadlayo kilalka Soomaalida waxa ka sheegayo in Cagjar iyo dowladda iyo waxa de wixii wuxuu ku sheegayo ku akhriyay oo la waan dilaynaa, maxay baan ku samaynanaa, waa Isaaq. Wuxuu leeyahay afhayeenka reerkaan ahay. Marka dadkaasu aflagaadaynaya. Horta taa waa inaad ogaataa, haddaad halkaa farageliso waa dab. Don't play with the fire. Kilalka annagaa joogna. Don't play with the fire. Dab ha isku dayina. Ina Cagjarna waxba kama sheegi kartaan. Ninkii ka horreeyey markuu idin leynayay nin qura hadal qaaday ma jirin, laakiin maanta ina Cagjar waxaad u hadalaysaan waad ogtiin, waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan ood family tihiin. Saan inagu family una anu gacal baan nahay, saasoo kale aad tihiin weeye waxaad u caayaysaa. Laakiin ninkii Cabdi Iley maydan caayin, waxbana kamaydan sheegin. Maantana oday walba halka soo fadhiista Cagjar iyo kilalka Soomaalida ayuu wax ka sheegay, dowladda deegaanka Soomaalida. Markaad meel walba dab ku qabataan, xaggee baad ku noolaanaysaan? Anigu waxaan leeyahay, Carabtu waxay ku mahmahdaa "quluub alcaarifuun lahaa cuyuun", amba wax cabqari la yidhaha baa jira. Dad waxaa jirta visionkoodu uu sheego waxa soo socda, wixii soo socda uu sii sheego. Marka waxaan is leeyahay dadka ka mid baa tahay. Visionkaygu wuxuu sheegayaa inaan horta reerka aan laga geli karin. Waxaan colaad ahayn lagulama noolaan karayo. Haddaad tiraa nabad baan kula noolaanaya, adigaa ishalaagay. Nabad baan kula noolaanaya ninkii idhaahda, halaakad baad iyaad sacabka u tumatay, aada ishalaagay. Haddii aad strong noqoto, sida strong ay kula noolaanaya. Iminka Laascaano iyo Warsangeli waxay maalin walba nabadda iyo waxaa sacabka u tumayaan wax jira maaha, laakiin waa naf, naf baa keenaysa inay yidhaahdaan waxaan doonaynaa nabad baan doonaynaa, ay nabad baan doonaya wax la wareeg. Laakiin waa shirqool, shirqool weey, shirqool weeyaan iska jira. Waad og tihiin, annagaa idiin sheegayna oo heshiis la gallay. Cali Khaliif baa la galay, ninkii Cagla Toosiyaa la galay, Samaroon baa la galo. Waad ogtihiin maanta waa.